Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa maanta insha Allahu tacaala waxaa weeye sababaha keena jinku inuu ku faafo guriga, Ibliis iyo carruurtiisu inay gurigaada ku faafaan. Maxaa keena? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayba sameeyaan arrimaha keeni kara gurigooda jin iyo shayaadiin inay ku dhex faafaan oo ay degaan oo rug ay ka dhigtaan. Nebigeenna calayhi salaatu wassalaam isagoo dhinac kasta oo nolosheenna wixii fiican noo sheegaya ayaa wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam: mar allaala markay qorraxdu dhacdo, carruurtiina guriga ku reeba, yacni guriga ku celiya oo bannaanka ha u fasaxinina, waayo xilligaasi waxaa soo baxaya shayaadiinta ayaa soo yaacaya. Marka waxaa layska ilaalinayaa oo lagaaga digayaa carruurtaada meelaha taagtaagan inay shayaadiini jiirto oo marto. Imisaynu aragnay maantay ilmo xanuunsan, xanuunkiisana la garan kari laayahay meeshuu ka soo gaaray, dhakhtar kastana la geeyey, laakiin waalidkiis baa dayacay oo markii hore aan ka celin cudurkan sababtii u keentay. Rasuulkeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: habeenka markuu soo bato markaa fasax oo siidah, laakiin maqribka hore ku celiya guriga ayaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo rasuulkeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: albaabadana soo xira, magaca Ilaahayna ku xira, yacni xataa habeenkii haddaad seexanaysid, waayo shaytaan ma furo albaab xiran. Gurigaada marka albaabkiisa ha dayicin oo ha iska furin. Xaalad kasta iyo xilli kastaba waa inaad soo xirtaa. Dadka qaarkood guryahooda albaabada waa iskaga furan yihiin, xataa qolka jiifka, xitaa markay seexanayaan way iska furaan. Shayaadiintu markaas gurigaaday ku dhex faafayaan, waa soo gelayaan. Laakiin albaabka xiro ayaa rasuulku ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan albaab xiran ma furee. Shaydaan wuu ka leexdaa qofka is ilaalinaya oo diintiisa isku ilaalinaya oo adkaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo amaradii uu siiyey iyo dardaarmadii uu kula dardaarmay qofka qaadanaya. Shaydaan waa ka leexdaa. Shaydaan wuxuu saloosho oo cayrsadaa oo rartaa, dhibaatooyina u sababaa qofka isdayacay asagu. Xitaa rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaabta guriga idiin taalla daboola oo dabool la-aan hooga seexanina. Xitaa haddaad dabool weydaan, afka wax yar ka saara, wuxuu doona ha noqdee. Shaydaanku waa ka leexanaya markaas. Intaasoo dhan markaad samaynaysaanna magaca Ilaahay ku xusa oo ku sheego bismillah, magaca u qabta ayaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaad seexanaysaana guriga ifka ka daaran damiya, yacni faynuus ama layr iyo waxa la midka ah. Xadiiska arrintaas tilmaamay ee sidaa u hadlayna waa xadiis rasuulka Ilaahay ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Marka qoraxdu markay dhacda, carruurta guriga ku celiya ayaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sababta wasaqda shayaadiinta iyo cuduradooda iyo suntooda ayaa markaa faafaysa. Dhinaca kalena haddii laga fiiriyo, carruurta shayaadiinta dikriga layskaga ilaaliyo ma yaqaanaan mana akristaan. Marka adigu waalida u noqo xifdin iyo ilaalin oo ka celi inay shayaadiinta waddooyinkay marayaan ay istaagaan ama wakhtigay soo baxayaan bannaanka u taagan yihiin. Waxaad arkaysaa marka xadiiskaas aynu tilmaannay, walaalayaal, in khayr adduunyo iyo khayr aakhiro uu noogu jiro. Waxaan ka badbaadaynaa dhibka shayaadiinta iyo suntooda haddaynu aadaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay aan qaadano weeye. Marka arrimaha waxay ku noqonayaan asbaab kuwaas ay uga badbaadaysid shayaadiinta dhibkooda. Marka sababaha keenaya guriga inuu jin iyo shaydaan ku dhex faafo oo u dhex dego waxaa ka mid a bisinka wax walba loo qaban, alaabtii oo aan la daboolin, gurigii albaabka lasoo xirin, carruurtii wakhtigaasi aan laga celin bannaanka. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan gurigaada inuu shaydaan ku faafo. Waxaa keenaya oo kale gurigaada markaad soo gelisid inaadan bisinka kusoo gelin. Shaydaan markaad gurigaada soo gesho bismillahi tiraadid, shayaadiinta kale wuxuu ku leeyahay intuu la hadlo: caawa meelaad seexataan oo gurigan ka degtaan idama sugnaan, ina naga keena meeshaan, nin Ilaahay naga magan galay ayaa gurigan iska leh. Adkaartii iyo wanaagga wey. Marka inta badan dadkeena waxay sameeyaan sababaha gurigooda jin uu kusoo geli laha: alaabta ma daboolno, meelahaas iska yaallaan, albaabka ma xiranno, bisinka ooma qabano, carruurtu xilligaasi ee bannaanka kama reebno, xitaa marka ay xaaskii ninkii isku tegayaan bisinkii ma qabsadaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay asbaabta keeni karta ama arrimaha keeni kara shaydaan inuu guriga ku dhex faafo oo u dhex dego. Ilaahay dhammaanteen ha naga badbaadiyo shayaadiinta iyo inta u adeegta. Dhammaanteen Ilaahay baan ka baryaynaa naxariis adduunya iyo naxariis aakhiro iyo inuu noo dambi dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.